Qorshihii 100-ka maalmood ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayay 3 casho oo keliya u dhiman tahay. Ilaa iyo haatanna waxaa jira qodobo qabsoomi waayey, kuwaasi oo aan la ogeyn caqabadaha is hortaagay, iyadoo oo tallaabooyin badan oo najaxay ay qaaday xukuumaddu dhowr iyo sagaashanka maalmood. Waxaase jira kuwo lagu guuldaraystay oo aan wax natiijo ah laga gaadhin, lase filayay inay soo gebagaboobaan muddada 100-ka casho ah ee ugu horreysa. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa saddex arrimood oo ka mid ah. Si weyn ayaa loogu dhegtaagayaa dhammaadka 3 bilood iyo 10 casho ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro marka ay talada hayso, iyada oo laga dhur sugayo tallaabooyinka ay qaaday iyo ballanqaadyadii ay samaysay inay fulisay wixii ka dhiman iyo waxa u dhammaaday. Tallaabooyinka ay qaadayna waxaa ka mid ah ee aan natiijada laga gaadhin soo afjaridda colaadda gobollada bariga Somaliland, taasi oo ay xukuumaddu dadaallo badan ku bixisay sidii ay isugu keeni lahayd beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante, sidii ay u qaramayn lahayd ciidamada madaniga, iyo sidii nabad waarta looga samayn lahaa gobollada bariga ee ka caaganaa nabadgelyada saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey. Gogoshii gaashaamo la dhigay, shirkii beelaha Habar Jeclo ee ka dhacay magaalada Burco iyo dhaqdhaqaaqyadii xoogganaa ee ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ka waday gobollada bari oo ay 3 casho uunu dhiman yihiin 100-ka maalmood ayaan ilaa iyo hadda wax natiijo ah laga gaadhin, marka laga reebo qayb ka mid ah qaramaynta ciidamada madaniga ah oo weliba ah qaybtii ugu yaray. Ilaa iyo haatan waxa kobcaya oo kordhaya ciidamada madaniga ah oo waxa samaysmaya kuwo cusub, kuwaasi oo ku biiraya jiidaha hore ee laysku horfadhiyo. Ilaa iyo haddana 100-kii maalmood ee ugu horreeyey oo ay 3 maalmood oo keliya ka dhiman tahay, xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro xal umay helin sidii ay u soo afjari lahayd colaadaha ka aloosan gobollada bariga Somaliland. Lambar 2, xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ilaa iyo haatan xal umay helin, inkasta oo lagu guda jiro garnaqooda beelaha Habar Lamaan oo colaadoodu soo noqnoqonaysay in ka badan 15 sannadood, waxaana ay ahayd qorshayaasha ay bilowday 100-kii maalmood ee ugu horreeyey, ilaa iyo haddana aan wax natiijo ah laga gaadhin, inkasta oo guddida dhexdhexaadinaysa dhinacyada ay u fadhido. Waxa kale oo iyaguna ka mid ahaa 100-ka maalmood ee ugu horreeya ballanqaadyada mashaariic laga dhagax dhigayay gobolka Selel, taasi oo aan ilaa iyo haatan xukuumaddu tahlin amase waqti u helin inay gaadho amase soo dhammaystirto. Mashaariicdaasi ayaa waxaa ka mid ahayd deked ay deegaamadaasi yeelanayaan. Waxa kale oo ka mid ah tamarta magaalada Berbera oo iyadana madaxweynuhu uu ballan qaaday in kor loo qaadi doono oo dadku ay ka haqabeeli doonaan laydhka. Ballanqaadyo tiro badan ayaa fulay muddada 3 bilood iyo 10 casho ah, waxaase baaqsaday ballanqaadyo kale oo iyaguna badan, kuwaasi oo wakhtiga laga haleeli waayey. Waxaana aynu ku falaqayn doonaa warbixino isdaba jooga maalmaha fooda inagu soo haya.